Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Caanabiita Ciise. Hadaa kamid tahay asxaabta hore igu xirneed, mahadsanid aa kuleeyahay. Haddii aa nagu cusub tahay, welcome. Meeshaan wax badan aa ka faa-iidi doontaa, ma nagu caajisi doontid. Thank you. Maanta waxaa idin wadaa, asxaabta, maanta vlogaan sameyn doonaa maalintii ugu horeysay oo shaqada aa aadayo. 2 maalin waa jiife, caajis, dhaxan, I don't know, jirkeyga virus ma soo taabtay, safarkii dheeraay, hurdo la-aanti miya, I don't know. Aada u daalnay maanta dhan, inaska jiifaa rabay sida qof oo maaragtay duqyaasha, maaragtay waayeelada, 2 second waa hurdayaan, haddana 2 second waa soo kacayaan, saas camal ahaay. So guys, maanta waa isla soconeynaa, shaqadaa ila tegaysiin, waa isla soo noqoneynaa. Waxaa sameynaya maanta dhan ila socda. Guys, hadeertaana guriga kasoo baxay, daxan aa ani ihayso. Walaahi waxaa dareemaya inaa jiranahay. Saa u jiranahay ma aqaa, laakiin qabooba jirkay ku jiro. Daxan badan banaanka maka jirto, laakiin daxana haddana ani ihayso. Finally waxaa imaaday centerka. Waxaa rajeynaa maanta shaqadaysa u kala argareyn doona, ma ogisa, an dhan bada dareemooy, laakiin first time maadaama tahay, is okay, waa arkaya. Guriga inaan kasoo baxo u baahnay maanta dhan maljiifa. Saa u socda waxaa arkay buugan oo Rabadaan Journal ku qoran tahay, iyo indhaheyga waxa kusoo dhaceen, maxaa la dhahay, ciid mubaarak, card gifts, waxyaabahaas. Norwegianka horta way ilbaxeen, saam ahaan jirin awal. Hadeertaan waxaa dareemeysaa integration inay sameynayaan dhinaca Islaamka. Yeah, so waxa ugu badan meesha iga soo jiitay kaararka bismaha buuggaas waaye. Ana horta har waxaa idin sheegaa, awal beriga hore qofka ahaan jira iyo qofka hadda ahay, inaa buugaag akhriyo waa necbaan jira, laakiin hadeertaan waxa ugu badan aagada buug waaye. Inaan buugaagta akhriyo waa jeclaada, waa isbare. Buuggan haddaa xasuusatiin, wuxuu aada ugu dhowyahay, uu egyahay buug ee qoreen oo Rabadaanka a soo gelinaya bilaawagiisa gabdho Albaaqiyaad, pageka Instagramka idiin sheegayay. Buuggaas aad uu maasha Allah ani aa uga helay, gift aan u helay, walaashayda ka helay. Buuggii oo English ku qoran waaye, kaa Soomaaliya ku qoran, kan English ku qoran yahay. Way kala duwan yihiin horta, isku mid ma aha, laakiin helhetka, waxyaabaha maaragtay kor ahaan general waxa ay ka hadlayaan, messageka u wada a isku mid ah. Ani marka buug hore waa u haystay, laakiin haddana waxaa dhahay, mataqaanaa, kan wuu soo jiitay, qaabka u qoran yahay, systemkiisa waxa waa ka helay. Lacagtiisana ma badneen, 199 karoon waayo. So waxaa dhahay, ya, waa soo gadanaya buuggan, insha Allah Ilaahay cimriha igu gaarsiiye, next year meela usii dhiganaya. Hadeertaan ma raba inaa wax ku qoqoro, laakiin waa iska sii haysanaya. Waan idinkula talinaya, hadaa Norge degan tahay mise Norway degan tahay, ka faa'iideysa, iska soo gado buugahan, wax badanaa ka faa'iidey. Maxaa dhacay, horena uga soo hadlay, ma rabi hadda inaa balaa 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 haddana galo buuga Rabadaanka. Hadee aa xiiseynaysid, videoga linkiga soo dhigaa kii uga soo hadlaya buugii gabdhaha Soomaalida qoreen. Haddii aa Soomaaliya joogtid mise aaba netkan ka dalbi kartidna, gabdhaha Soomaalida waxaa idin dhihi lahaay support gareeya, ka gata, ku dhiirigeliya dadka maaragtay oo bulshada wax fiican usoo gudbiyo waa la dhiirigeliyaa, si dadkeena anaga meel hoosa joognaa adduunka, walaahi aad inaan kor usoo kacna u baahannahay. Yaa hadeertan waxaa soo galay dukaan oo maxaa la dhahay Kiwi la dhahayo. Dukaankan waa dukaamada iska caadiga, qaali aadana ma aha, raqiis aadana ma, dukaan Norweji waaye, ma fahmaysin, laakiin midka oo dukaamada lagu jecelyahay ku jira, iska normalka ah. Yaa meesha marka waxaa sii gadanaya, sii adeeganaya, maadaama maanta ay tahay maalin shaqada iigu horeysay oo ku afuraayo, galabaa shaqeynayo, shaqada ku afuraayo. So waxaas dhahay iska sii gada waxyaabaha u baahan tahay aniga iyo loos, pecan nutter iyo maxaa la dhahaye walnutter, iyo waxaa gadanaya dates, maxaa la dhahaa, timir gadanoyaa. Timirtaas waxaa ku jirta, mataqaanaa, apricots, Soomaali English waxaa ku dhaa labadooda baqaan, iyo waxaa ku jiro cacao. Adduunka u jeclaa gabar walaasheed xidhaada waxaan see u cuntaa, dadka kala dooq waayo. So finally waa soo adeegtay treenkii mise tramka u raaci lahaay shaqadeyda soo raacay.
Kadibna waxaa aadayaa shaqadeyda. Shaqadeyda iyo xaafadeyda aada u kala fogyihiin. Hadeertaan ma degana Oslo, Oslo banaankeeda deganahay. So laakiin haddana somehow wax kasta tareenka ayaa kuu fududeynaya. Finally gudaha shaqada usoo galay. Walaahi waxaa dareemaya hortii ana ila mid ah shaqada maaragta marmarna markaa daalo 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 waana waxaa dhahaa, "Oh, I can't shaqadan." Haddana marmar maaragtay waa usoo xiisaa. Nolosha waxay ku fiican tahay action, in maanta dhan wax xiisa la dhacaan, in maalin oo daalan tahay, maalin maaragtay nasiino gurigaaga, halka maalin oo nasanaysid raaxa dareema, laakiin maalin walba guriga hadaa joogtid caajis waayo. So inaad dadka la sheekeysto, dad inaa caawiyo, like aniga hobbigeyga waayo. So shaqadiyaa soo galay, waxaa u gelayaa kuwa ila shaqeynaya inaa dhibaa jeclahay. Guys, qosla idiin sheega, meeshaa gala, markaa meesha gala maaragtay koofida saana iskugu soo daboolkaas inaa soo noqonayo dadka mooda oga moogtahay. Kadib maxaa sameyn taqaanaa? Hey, aa ku dhahay, magaceyga ana waa qof cusub ah. Mid oo itaqaana caadiyaba ii salaantayba. Hey, ee ugu dhahda waa adduunka meel waxa adduunkeeda ku jirta maleynaya maqneed. Kadib walaa bilaa waa lagu qoqosle, maskiinta waa isku shiixde. So funny wallahi. Haddeerta dharkaygaa soo qaatay, kadibna waa soo bedelanaya. Kadibna waxaa waaye salaada hadeertaan bilaabaya, salaada ku tukanaya meesha. Maxaa dhacay? Waxaa already intaa soo socday waxay gaartay casir, so casirkaa tukanaya. Yeah, so intaa tukanaya maxaa ii sheegaysiin? Macsalaamo. Kadib waxaa sameyn doonaa insha Allah cunto oo iftaarka la gaaro. Waqtigas uu ordaya waayaaba walaahi. Maanta daawada ku qornaa qeybinayo, so daawada markaa qeybinayo qadadana 5-taa la bilaabaa. So kadib waxay noqonaysaa hadhowdii waqtiga dhan wuu ordaa, ma fahmaysiin? 6-da already iyo waxaa bilaabaa umaleyna iyo rubi meelahaas. So waa inaa waxa dhan 2 minutes ku boobsiiyaa. Final waa taasa qadadeeni mise iftaarkeeni. Gabdhaha, gabar Soomaaliya ee la shaqeynayso iyo laba gabdhood oo Muslim ahayn, so labadooda afarteena asla wada cunteyneyno.
Geedi weeya adduun horta isguuraya, ninba gooruugay goosanaya. Geedi weeya adduun horta isguuraya, ninba gooruugay ka goosanaya. Maalintaan go'een ka soo galaba ooyay gurbo nabownage.
Alxamdulilah, finally waa afurnay. Kadibna shaqa ii taalo, fadhi ma ii yaalo, howl badan ay sugeyso. Waxaa ka baxaya shaqada 9:30-ka, so I have to inaa bam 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 boobsiyo shaqada. Daawadii qaybinayo, concentrationka dhan walaa bilaa ugu yaraaday after cuntey, I don't know, cunto culusna ma cunin. Waa soo baxay, hadeertaan magaalada imaaday. Magaalada marka waxaa sugayaa tareenkaygii aan raaci lahay. Hadda Oslo ma degan, waa idin sheegay. So waqtiga qaadanaysaa intuu imaanayo, hadduu mid ku dhaafka kale maaragtay waqti u dhexeysa. So meeshaasa fadhiyaa inta keliya Oslo ugu xiisa intaas waa, laakiin Oslo sida kale ma u xiisin, wax kale kaala maqan tahay ma jirto, ma fahmaysiin? Banaankeeda in iska dego waaba iska fiican tahay, laakiin hadee ka shaqeysa xoogo probleme. Meeshaan buugi oo maanta oo soo qaatay oo Ramadaan journalka ahay waxaa xayeysiisa sameyn ii tirsan. Maxaa la dhahay, meeshaan qofa meesha kula kulmay aan u akrinooya, maxaa la dhahay, uga sheekeynooya buugga wuxuu yahay, faa'iidadiisa, in u gato aka dhaadhacsiinooya oo next Ramadaan insha Allah meel usii dhigto inaan ka helay. So buugga shasharaxooya meeshaan. So waa kaasa.
Ramadan Mubarak, Goalie Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, all the Quran descends in this holy month.
Saa meesha war ugu jiro, war ugu jiro, war ugu jiray. Hal mar waxaa soo xasuustay tareenkaygii. Horta maba fiirine, wax badnimo ka harine ma daahay. Cararaa dhahay, cararo. So guys, maxaa la dhahayay, adeerta xaafadaas ii aada insha Allah. By the way, Intaa meeshaan fadhiya, maaragtay, gift yar isiiyey. Tusbaxaan gift waay. Anigan buug inaa gift u dhiibo ma ahayn. Guys, aad u mahadsantihiin haddaa intaa nala soo gaarteen. Hadeertan xaafadii imaaday, waa sii seexanaya, aadna waa u daalanahay. Aaduna waxaa u daalanahay. Yeah, so maybe hurdo badan u baahanahay, hurdo badan u baahanahay. So insha Allah waxaan rajeynayaa haddii aa ka hesh inaa thumbs up. Thank you.